Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxa uu ka xog warramay maraaxiladii ay soo mareen xidhiidhka dhinaca diblomaasiyadda cusub ee yeesheen Somaliland iyo Taiwan, waxaana uu sheegay in xidhiidhkaasi uu wax badan u sahli doono oo u soo kordhin doono Taiwan iyo Somalilandba.
Waxaa bishii January ee sanadkan bilowgiisii dalkaa waxaa tegey wafdi reer Somaliland ah. Bishii ku xigtay February ayaa aniga iyo xubin wasaaradda ka mid ah aanu tagnay, halkaasaanuna ku soo xidhnay oo ku soo gabagaboobay heshiiskii muddada soo dhismayey ee muddada soo xoogaysanayey. Halkaa ayaanu ku kala saxeexanay heshiis ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in la iska kaashado dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo in badan oo kale oo furan in la iska kaashado ayaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in labada wadan mid waliba dalka kale uu ka furto xafiis. Annagu Somaliland haddaanu nahay, isla markaa aanu joognay ayaanu xafiiskii maxay to wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo karaynay oo aanu soo karaynay. Iyaguna saddexdii biloodee u dambeeyeyba way joogeen oo halka kalea wafdi u joogay oo ay xafiiskiina astaysteen, isla maanta ay diyaarsadeen oo ay ka shaqaynayeen. Iminkun bayna howlahoodii dhammaysteen. Midaanu ku talagalnay buu ahaa inaan aada loo maqal oo loo baahin, midaanu heshiis ku nahay buu ahaa. Alxamdulilaah, labadii dhinacba iminka diyaar baa laga yahay. Jamhuuriyadda Somaliland way magacowday wakiilkeedii halkaa u joogi lahaa, iyaguna wayba joogeenba, raggii halkan ka shaqaynaya diyaar garaynayay ayuunbaa lasoo magacaabay.
Telefishinka Horn Cable ayaa wasiirka weydiiyey bal siduu arko saamaynta ka dhalan karta dowladda Shiinaha oo iyadu aan ogolayn in Taiwan wax xidhiidha oo dhinaca diblomaasiyadda waddamada dibaddu ay la sameeyaan, maadaama uu aqoonsan yahay gobol ka mida waddankiisa, saamaynta ay ku keeni karto Somaliland.
Wallaahi uma aragno inuu wax culayso weyn yeelanayo. Innagaba Soomaaliya inale annagaa leh, iyagana Shiinuhu waa yidhaahaa annagaa leh, laakiin waad ogtihiinoo wax qarsooni de ma jiraan caalamka. Labadana waynu madax bannaannahay, iyaguna waa ka madax bannaan yihiin Shiinaha, innaguna waynu ka madax bannaannahay Soomaaliya. Danaheenanu ka wada shaqaysanaynaa. Dee Shiinuhu waa siyaasaddiisa, laakiin inuu yidhaaho Taiwan anigaa leh iyo waxbaan yeelaya, laakiin innaguna waxaynu ka wada hadlaynaa waa danaheenna iyo siyaasadaheenna. Marka waxayna khuseeya uma aragno inuu yahay.
Xasan Suleymaan Haruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.